Kuwa loo cimaamado talada lagu caraabayo, xildhibaan cunaha eegin iyo culuq yaroweyda, codsigii bulshada raaca oo Cali inoo doorta. Kuwa loo cimaamado talada lagu caraabayo, xildhibaan cunaha eegin iyo culuq yaroweyda, codsigii bulshada raaca oo Cali inoo doorta.
Inaad calanka aad hanato oo kursiga Caliyo aad fuusho.
Caliyo aad fuusho.
Oo ciidda Soomaaliyeed caawiyow noqoto. Inaad calanka aad hanato oo kursiga Caliyo aad fuusho.
Caliyo aad fuusho.
Oo ciidda Soomaaliyeed caawiyow noqoto.
Oo cududii soo celisa iyo ciidamadii xoogga, oo curadu kacay qaranka, qaranka iyo caadil aad noqoto. Oo cududii soo celisa iyo ciidamadii xoogga, oo curadu kacay qaranka, qaranka iyo caadil aad noqoto.
Dastuurka iyo xeerka cabiran dowlad curufkeeda.
Dowlad curudkeeda.
Calool samiyaadaan kugu qabnaa xaqa caddeyntiisa. Dastuurka iyo xeerka cabiran dowlad curufkeeda.
Dowlad curufkeeda.
Calool samiyaadaan kugu qabnaa xaqa caddeyntiisa.
Ku caleemasaaryo dadkii ku cayaartumaye, adiguna dhashii culimadu cilka naga saar.
Ciilka naga saar.
Ku codaynay, ku codaynay, ku codaynay, ku codaynay, codka siiya Cali Xaaji siiya. Ku caleemasaaryo dadkii ku cayaartumaye, adiguna dhashii culimadu cilka naga saar.
Ciilka naga saar.
Ku codaynay, ku codaynay, ku codaynay, ku codaynay, codka siiya Cali Xaaji siiya. Ku caleemasaaryo dadkii ku cayaartumaye, adiguna dhashii culimadu cilka naga saar.
Ciilka naga saar.
Ku codaynay, ku codaynay, ku codaynay, ku codaynay, codka siiya Cali Xaaji siiya.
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 Codka siiya Cali.
Kuwa loo cimaamado talada lagu caraabayo, xildhibaan cunaha eegin iyo culuq yaroweyda, codsigii bulshada raaca oo Cali inoo doorta. Kuwa loo cimaamado talada lagu caraabayo, xildhibaan cunaha eegin iyo culuq yaroweyda, codsigii bulshada raaca oo Cali inoo doorta.
Inaad
Aad fuusho.
Oo ciidda Soomaaliyeed caawiyow noqoto. Inaad calanka aad hanato oo kursiga Caliyo aad fuusho.
Caliyo aad fuusho.
Oo ciidda Soomaaliyeed caawiyow noqoto.
Oo cududii soo celisa iyo ciidamadii xoogga. Oo curadu kacay qaranka, qaranka iyo caadil aad noqoto. Oo cududii soo celisa iyo ciidamadii xoogga. Oo curadu kacay qaranka, qaranka iyo caadil aad noqoto.
Dastuurka iyo xeerka cabiran dowlad curufkeeda.
Dowlad curufkeeda.
Calool samiyadaan kugu qabnaa xaqa caddeyntiisa. Dastuurka iyo xeerka cabira dowlad curufkeeda.
Dowlad curufkeeda.
Calool samiyadaan kugu qabnaa xaqa caddeyntiisa.
Hal Cabdisalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Acyaanta meesha joogta oo soo dhoweynaysa musharax Cali Xaaji Warsame, ardayda, caaqilada, isimada, saraakiisha, hooyooyinka, ganacsatooyinka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa 114-ka Qur'aanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaynu soo dhowaynaynaa Doctor Cali Xaaji Warsame oo u sharaxan madaxweynaha 2019-ka, oo aanu Ilaahay uga baryayno inuu noqdo kii ku guulaysta, sababtoo ah waa nimanu naqaan, waa nimanu shaqadiisa naqaan, waa nin firfircoon, waa nin dhallinyaro ah, waa nin fakhriga iyo halaaga dalka hayse ka saari kara. Marka anigu gacanta kuma hayno, six six persons baa ku haya. Ilaa iyo 66-ka hawsa khilo baanu Ilaahay ka baryaynaa si uu dalka iyo dadka uu wax uga qabto. Waxa weeye, waa ogtihiin badaheennii, dekedaheennii, macdanteennii, khayraadkeennii meeshu maraya, waa ogtihiin kulligii, waa dareensantihiin. Laakiin kii dalkeenna iyo dadkeenna baan fici lahaa Allaha ka dhigo, guushana Allaha siiyo. Sidaasaanu ku garab taagannahay mar hore iyo mar dambeba Ilaahay idankiis. Cali Xaaji Warsame, soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii. Boosaaso waa taqaan, waxa meesha sabni waa dadkaagii, meel kastaa ka yimaadeen Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waqtiga oo aada u kulul aawadiisa waxaan rabnaa inaan khudbadaha soo koobno. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhoweeyo Nabadoon Muuse Boobe.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Xafladdan aada loo maamuusay oo quruxda badan, ummadda ka soo qayb gashay oo fini kasta leh, waxaan ku salaamayaa salaata Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, xafladdaanu sabab bay leedahay. Waxaa lagu soo dhoweynayaa xilutaaganaha madaxweynenimo 19-ka, Cali Xaaji Warsame baa lagu soo dhoweynayaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii oo aad taqaan sida uu yahay iyo dadkaagii oo waxay ku nool yihiin aad garanayso oo aan cidina kaaga sheekaynayn. Inaad xil isugu soo taagto ayaa isu soo sharaxday. Annana waxaan leenahay Allah kugu guulayo, insha Allahu bilaahi kariim. Haddaan hal yaroo kaftara ku daro, waxaa la yidhi bahal baa jira layaha subxaayo. Subxaayadu waxna ma cunto, waxna ma disho, qofkii ka soo horbaxaana waa dilaa. Waxaa la subxaayoy, maxaa laguu dilaa? Waxii iyagoo wax cunaa la arkay bay tiri, sidaasaa lay dilayaa. Marka adigu Khadar dadka ku dhex jiraa tahay, ku guulayso baan ku leenahay.
Insha Allahu bilaahi kariim, Ilaahay ha kuu sakhiro barlamaankeenna 66-ka ah, qulubtooda burcad Allaha kuu mariyo, annana waa ku garab taagannahay. Intaas baan odhanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida nabadoonku Doctor Cali Xaaji Warsame, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Aad iyo aad iyo aad baan reer Boosaaso iyagoo kala duwan, hadday odayaal noqon lahaayeen, hadday dhaqan noqon lahaayeen, hadday siyaasiyiin noqon lahaayeen, hadday dhallinyaro noqon lahaayeen, hadday gabdho noqon lahaayeen, hadday arday noqon lahaayeen, hadday ganacsato noqon lahaayeen, dhammaantiin aad iyo aad baa idinka mahadcelinayaa soo dhowayntan qiimaha badan. Boosaaso waa isnaqaanaa, waa magaaladaydii, waa degaankaygii, qariib kuma ihi. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhowayntan muggale oo weyn, waana sidaan is idinka filayey. Boosaaso anugu waxaan imid 1991-dii, wakhti badan baan ka soo shaqeeyey. Waxgaradkeedii, odayaasheedii, siyaasiyiinteedii, acyaanteedii, kulligood waa la soo shaqeeyey. Ama ha noqoto aniga oo ganacsada ah, ama ha noqoto aniga oo shaqaala ah, ama ha noqoto anoo dekadda madax ka ah, ama ha noqoto anoo shirkada madax ka ah, ama ha noqoto anoo waxbarasho u jooga, intaba waa ka soo shaqeeyey. Waa ogahay miisaanka ay leedahay. Waxaan aaminsanahay Puntland inaysan jirteen Boosaaso la'aanteed, Soomaaliyana inaysan jirteen Puntland la'aanteed. Boosaaso way ka soo baxday wixii iyada lagu lahaa. Waxay ahaan lahayd wakhtigii iyada loo celin lahaa waxay mudnayd ayay ahayd. Waxaan aad iyo aad uga cudadaaranayaa, aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xanuunsanayaa waxyaalaha magaaladan ka jira oo amni darradu uga horrayso. Waxay ahayd siday Puntland ugu hiilisay Boosaaso, siday Soomaaliya ugu hiilisay, siday ummaddeennu meel alle meelay joogaan ugu hiilisay in loogu hiiliyo, inuu amnigeedu adag yahay, inuu dhaqaalaheedu kor u socdo, inay ummaddeedu isku xidhan tahay, inay himiladeedu sarrayso, in miisaankeeda la siiyo. Anigana waxaan idinka ballan qaadaya insha Allah, waxaan idinka ballan qaadayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, anigoo reer Boosaaso ah, waxaan idinka ballan qaadayaa inaan u hormariyo haddii Ilaahay xilkaa igu guuleeyo amniga magaalada Boosaaso, inaan u hormariyo, inaan qof dambe oo birmageydaa magaaladan lagu dilinin, inaan ganacsatadeeda xoola looga qaadan, ganacsatadeeda xoola looga qaadan, in dhaqaalaha ka soo baxa oo Puntland oo dhan wada gaara ay iyadu hormuud ka noqoto sidii horumarinteeda iyo nabaddeeda loo ilaalin lahaa. Waxaan kaloo insha Allahu idiin ballan qaadayaa, waxaan idiin ballan qaadayaa, sidaad la socotaan dekedda Boosaaso waa nolosha ummadda Soomaaliyeed. Waxay furnayd maalintii Kismaayo xirnayd oo Muqdisho xirnayd oo Berbera xirnayd, Soomaali oo dhan iyaday ku noolaatay. Maantay waad la socotaan, heshiis baa laga galay. Heshiiskaas waa heshiis wanaagsan haddii asalkiisa la fiiriyo. Boosaaso ma tartami kadho haddaan la qodin, haddaan la ballaarin, haddaan la xoojin, haddaan amnigeeda la ilaalin. Laakiin heshiiskii la galay ma ahayn heshiis annagu aan tala ku lahayn, ma ahayn. Haddii aan xilkaa ku guulaysta, waxaan idiin ballan qaaday heshiiska inaan ku noqonno wixii ummaddeenna anfacaya, wixii Boosaaso magaceeda kor u qaadaya, wixii ganacsigeeda xoojinaya waa ka qaadanaynaa insha Allah, waa ka qaadanaynaa. Wixii dhaawac Boosaaso ku ah, Soomaali dhaawac ku ahna waa ka reebaynaa. Boosaaso waxaan rabnaa inay tartanto, waxaan rabnaa inay Soomaaliya dhaqaalaheeda hoggaamiso, waxaan rabnaa dekedaha kale oo Puntland iyadu inay yeelato, waxaan rabnaa kuwa Soomaaliya inay yeelato. Taasi waxay u baahan tahay marka inaanaan heshiiskaas aynu ognahay oo baarlamaankeennu si saxa ugu codayn oo 22 milyan lagu qaatay, oo 22-ka milyan 15 milyan oo ka mida meelay jidha aanaan aqoon, heshiiskaa waa lagu noqonaya, waa ku noqod wey. Waxaan doonaynaa heshiis Boosaaso dekedeeda waasiciya.
Waxaan rabnaa heshiis Boosaaso miisaankeeda kor u qaada. Annagu xiriir baan la leenahay dowladda Imaaraadka. Ganacsiga waa rabnaa, dekedda in la cusleeyo waa rabnaa, ciidda in laga qodo waa rabnaa, in la waasiciyo waa rabnaa, laakiin heshiis mugdi lagu saxeexay Boosaaso ma geya heshiiskaas. Waxaan ummadda reer Boosaaso u ballan qaadaya insha Allahu wixii wanaagsan ee ka jira inaan xoojinno. Anugu ma odhanayo waxba lama qaban, dowladda alla dowladdii timaadda waxbay hagaajinaysa, waxna waa khaldaysay. Wixii hagaagsanaa, wixii noo hagaagsanaa waxaan idinka ballan qaadaya inaan hagaaggaa ku hayo. Wixii aan la gaarin waxaan idinka ballan qaadaya inaan ku dadaalo sidii loo gaari lahaa. Wixii aynu u baahnayn laakiin aynaan ka tashanna waxaan ku dadaalayaa inaan ka shaqeeyo sidaynu u gaari lahayn horumarka dhaqaalaha. Waxaan kaloo ummadda Puntland u qaadayaa inaysan mar dambe ku soo noqonin inay dad koobani taladooda gooyaan. Bulshada Puntland iyadaa dooran doonta hoggaankeeda mustaqbalka insha Allah. Waxaan u baahannahay inaad idinku go'aan ka qaadataan yaa waddanka u talinaya, yaa xildhibaan noqonaya, yaa xildhibaan noqonaya, yaa xildhibaan noqonaya, yaa xildhibaan noqonaya, yaa madaxweyne noqonaya, yaa madaxweyne ku-xigeen noqonaya. Talada bulshada Puntland baa iska leh, qofna kama qaadi karo. Waxaannu doonaynaa shacabka iyagu inay doortaan si xalaalah oo xor ah cidda taladooda hoggaaminaysa. Sidaa la socotaan, Puntland doorashaa ka dhici doonta. Doorashadaasi ma aha middii ugu horraysay. Waa la socotaa, shalayta doorashaa dhacday. Doorashadii shalay dhacday anugu qayb baan ka ahaa, si qurux badan baan u tartannay, nabad baa loogu tartamay. Maanta waxaan doonaynaa doorasho nabad ah, doorasho xor ah, doorasho xalaalah, guddi laga wada tashaday oo ummaddoo dhan ka wada tashatay ayaan doonaynaa. Guulaystaan idin leeyahay, guul baan idin rajaynayaa. Maalmaha soo socda waa idinla joogaa, waa tashanaynaa insha Allaahu. Waa tegi doonaa goobaha waxbarashada, ganacsiga, dekedda, meel alla meeshii muhima in la soo arka waa soo arkaynaa. Boosaaso ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Puntland ha guulaysato. Guulaysta idinkuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo ciidamadii xoogga oo curadu kacay qaranka, qaranka iyo caadil aad noqoto. Oo cududii soo celisa iyo ciidamadii xoogga oo curadu kacay qaranka, qaranka iyo caadil aad noqoto.
Dastuurka iyo xeerka cabiran dowlad curufkeeda.
Dowlad curudkeeda.
Calool samiyadaan kugu qabnaa xaqa caddeyntiisa. Dastuurka iyo xeerka cabiran dowlad curufkeeda.
Dowlad curufkeeda.
Calool samiyadaan kugu qabnaa xaqa caddeyntiisa.
Ku caleemasaaryo dadkii ku cayaartumaye, adiguna dhashii culimadu cilka naga saar.
Ciilka naga saar.
Ku codaynay, ku codaynay, ku codaynay, ku codaynay, codka siiya Cali Xaaji siiya. Ku caleemasaaryo dadkii ku cayaartumaye, adiguna dhashii culimadu cilka naga saar.
Ciilka naga saar.
Ku codaynay, ku codaynay, ku codaynay, ku codaynay, codka siiya Cali Xaaji siiya. Ku caleemasaaryo dadkii ku cayaartumaye, adiguna dhashii culimadu cilka naga saar.